Waxaan ka imid degmada Camaara. Waxaan u imid adiga inaa hooyaday ii raadiso. Hooyaday darteedaana meeshaan u imid. Waxa iga maqan waa hooyaday. Anigoo 8 bilood jiraa layga qaatay. Markaasaana aniga iyo hooyaday araggeeda isku gaanya dambeeyay. Kabacdina ma aanan is arag. Hooyana familka dib uguma soo laaban. Aabbana wuxuu dhahaa meelaan ku sheego ma aqaano.
Hadda ma guursato, hooyo maa tahay, carruur ma haystaa? Aabbaa wuxuu ku dhahaa waxaa maqla hooyada geerideeda.
Haa. Hooyo markii aniga aabba markuu guursanayana waxaa la ii sheegay hooyo inay wiil aniga iga weyn hore u wadatay. Aabbana wuxuu dhahay wiilka waxay iigu sheegtay inay nin cideeda ay u soo dhashay.
Waa gartay. Marka hadda hooyada waxaa lagugu sheegay inay geeriyootay. Horena hooyada waxaa lagu sheegay ayada qudheeda in adiga geeriyootay.
Haa.
Meeshaas waxaa ka sheegsantaha marka adiga hooyo in la kala qarinayo.
Si weyn.
Haye, aabbaha fasax ma kuu siiyey inaa hooyo raadiso oo muu sheegtay hooya raadinaa ma tiri? Salaamu calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada Illintir. Muuqaalka maanta aan wado waa muuqaal aad iyo aad xanuunkiisa iyo murugadiisu wata. Gabar Soomaaliyeed ayaa ka timid deegaanka Camaara ee Galmudug, Muqdisho ayay u timid baadigoobka hooyadeed. Laba sheeko oo xanuun badan ayaana ku dhex qarsan, tuhun iyo shaki badan ayaana hareeyey. Gabadha waxay aaminsan tahay hooyadeed markii aabbaheed uu furay ee uu ka qaadanayay ayadoo jimca jimco soo booqata in deegaankii laga wareejiyey oo loogu wargeliyey hooyadeed inay geeriyootay. Sidaana loo sheegay oo hooyadeed aamintay inay geeriyootay. Waxay taqaanaa hooyo magaceeda, qabiilkeeda iyo deegaankii ay degneed, laakiin faahfaahin badan kama hayso. Aabaheed ayaa kororsaday. Hadda waa hooyo shan caruura leh oo xanuun, murugo iyo tiiraanyo la ilmeynaysa. Waxaa kaloo ku lifaaqan sheekadu aad u mucjiso badan in ayana loo sheegay hooyadeed inay geeriyootay oo aysan waxba raadin sida aabaheed uu ku wargeliyey. Laakiin taa way qaadan la'dahay. Waxay leedahay xitaa haddii hooyo ay geeriyootay waa inaan familkeeda helaa. Baadigoob badan oo ay ku jirtay kadib Muqdisho ayay timid. Waraysi kooban oo xanuun badan ayaan la yeeshay, waxaana idinka raaligelinayaa haddii waraysigu uu murug badan yahay amba gabadhu ay aada u ilmayso, taas oo aan ka afeefanayo, balse aynu soo dhaweyno walaasheen.
Cabdicasiis, waa aan dhowahay. Aniga waxaa lay dhahaa Marin Axmed Maxamuud. Deegaanka ka imidna Camaara waaye.
Camaara ku taala. Ma jecleen muuqaalka inaan kaa dhex galo, laakiin waxaan kaa codsanayaa sida dadka aad u saacidayso inaad ii saacido oo aad subscribe ii tiraad YouTube channelka, isla markaana muuqaalka aad share garayso, haddii laa garayso. 200,000 oo subscribe ayaan rabaa goorrow inaan gaaro. Subscribe-kana waa furay oo codsigaagii waan yeelay, bal eeg halka uu marayo. Ma mudanahay?
Imidna Camaara waaye.
Camaara ku taala.
Camaara waxay ku taalaa Galmudug, gaar ahaan Mudug.
Muduga ka timid, deegaanka Camaara.
Haa.
Magaalada Muqdisho timid.
Magaalada Muqdisho imid, in badanaa ku raadinayay maanta, laakiin waxaan ku guuleystay inaan kula kulmo.
Adoo codkaaga sare u qaadayo, yaa baadigoobaysaa oo kaa maqan oo aad Camaaro uga timid oo magaalada Muqdisho aad timid raadinteeda?
Cabdicasiis, hooyo aan u imid inaan raadiyo.
Hooyada adig ku dhashay?
Haa.
Ilaa ay goormay kaa maqan tahay?
Anigoo 8 bilood jiraa la iga qaatay.
Kantiishu soo qabo. Adoo sidaas bil jiro?
Haa.
Yaa kaa qaatay marka?
Aabbaa iga qaatay.
Haye.
Aabba iyo hooyo miisaanka dhuxushay aabbiyo hooyo isku guursadeen. Anigoo uurkeeda lahayna kala tageen, uurkeyga uurka ay hooyo igu sido. Kabacdi waa aan dhashay, waa aan xanuunsaday. Aabba wuxuu dhahay gabadha waa aan soo daaweynaa, ii dhiib. Waa ay u dhiibtay. Jimcada camal ay isoo fiiri jirtay xaafadda aabba, suuqa xoolaha Cali Turcaayo ku taalay. Waa isoo fiiri jirtay. Markay isoo fiiri jirtay, Ilaahay amarkiis ayadoo maqana aniga baadiyo ayay aabba dhashay ee soo dalbatoo la ii qaaday.
Waa gartay.
Ayadoo sii maqanaa la ii qaaday. Waa aan soo laabt, waa ay soo laabatay. Kulley warbixin qaldanaa la siiyey sidaan maqlay ama la ii sheegay. Kabacdi hooyo ma aysan isoo raadin, anina xaggaan ku koray, ayeeyo iyo eeda aabba la dhalataa isoo koriyey. Markaan aabbo u imid oo aan weydiiyey hadeertaana wuxuu dhahay hooyadaa ma aqaano, aniga saacadan meelaa u raadiyey ma aqaano.
Dhowr mar waa isku dayay aabbo, waa aan weydiiyey, mar walba wuxuu dhahay ma aqaano. Haye waayahee, magaceedoo saddexan ii sheeg, magaceedoo.
Ma marka hore warbixinta qaldan ee hooyadaa la siiyey oo macquul ka dhigtay inay kusoo raadi weyso maxay ahayd?
Gabadhaada way ay dhimataa lagu dhahay markii lay qaaday, saasaa maqlay, run iyo beenna ma kala sheegi karo. Anina marka aabba markaa u imid wuxuu dhahay ma aqaano uu dhahay, magaceedu saddexan ma aqaano, Caasho Cali kaliya u aqaanaa iyo qabiilkeedu inay gaal jecel tahay.
Hooyada magaceeda dhamaystir noo sheeg.
Caasho Cali.
Caasha Cali.
Haa.
Haye.
Qabiilkeedana gaal jecel uu igu dhahay. Yay kasii tahay markaan dhahna ma aqaano uu dhahay. Kabacdina wuxuu dhahay hooyada hadda isla suuqa xooley waxay ku guursatay nin sacada. Ninka sacadka iyadoo qabtaa iigu dambeysay. Aabana wuxuu idhahay hooyo dhimashadeeda maqal oo mardhow i dhahay. Midaas markaan dhahay aaba ii xaqiijina, wuxuu dhahay ma aqaano waxaan ka xaqiijiyo iyo waxaan sii weydiiyo.
Aabba wuxuu ku dhahaa waxaa maqla hooyada geerideeda.
Haa. Hooyo markii aniga aabba markuu guursanayana waxaa la ii sheegay hooyo inay wiil aniga iga weyn hore u wadatay. Aabbana wuxuu dhahay wiilka waxay iigu sheegtay inay nin cideeda ay usoo dhashay.
Waa gartay. Marka hadda hooyada waxaa lagugu sheegay inay geeriyootay, horena hooyada waxaa lagu sheegay ayada qudheeda in adiga geeriyootay.
Haa.
Meeshaas waxaa ka sheegsantaha marka adiga hooyo in la kala qarinayo.
Si weyn.
Haye, aabbaha fasax makuu siiyey inaa hooyo raadiso oo muu sheegtay hooya raadina ma tiri?
Aabbo wallaahi hadda ma aanan u sheegin, laakiin dhowr mar markaa weydiiyey oo uu dhahay ma aqaano, waxaan is dhahay hadduuse aqoon qof waalida ha ku dhibin, aad isaa u raadi kartid u raadso.
Waayahay, waxaa ii sheegtay inaad tahay hooyo caruur leh. Meeqa caruura ku joogto?
Shan caruura ii joogta, laba wiil iyo saddex gabdhood.
Aabbood mada joogteen?
Haa.
Inaad hooyadaa soo raadinaysa muu sheegtay?
Haa, waa u sheegay, waana i ogyahay, waana isoo fasaxa, wixii qarash waa kusoo baxana asagaa isoo siiyey.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka si aan wax badan ugu ogaano hooyada, haddii familka aabbaha la sheego waxaa suuragala familka hooyada inay aqoonsadaan. Aabbaha Soomaaliyu ka ahaa?
Aabahay nin Habar Gidir waaye, Saleebaan uu ka yahay, Saleebaanna wuxuu kasii yahay Farax.
Hooyadana gaal jecel waa sida lagu sheegay.
Hooyadiina gaal jecel uu iigu sheegay.
Wax tilmaamo kalaa oo hooyada aad ku aqoonsan karto, calaamadaha ma jiraan oo lagaaga sheegay amba reerkeeda aad ka taqaanid?
Walaahi Cabdicasiis oo calaamado gooni iima sheegin, wuxuu ii sheegay hooyaday iyo hooyo, hooyadeed iyo aabaheed inaysan isla joogin oo nin kale markaas ayeeye qabay, ayeeyana ee ganacsato ahayd, ee hooyo markaas ilmaha ayeeye ay haysa oo aabo guursanayo.
Waan gartay. Hadda wax tilmaam intaas ka badan familka hooyo kama haysid?
Maya.
Waayahay. Sidee marka aad is leedahay waa lagu heli karaa amba waa lagu baadigoobi karaa oo rajo ah?
Cabdicasiis, aniga hooyo familkeeda xaggeeda wax ma ka hayo tilmaamo, laakiin aabahay Cagaaran uu ku magac dheeryahay, haddii ay ka maqlaan inay aqoonsadaan waa laga yaabaa.
Aabbaha noogu celi magaciisa oo dhammaystiran naanistiisa.
Aabahay Axmed Maxamuud Abtidoonaa la dhahaa, laakiin Axmed Cagaaranaa la dhahaa.
Aabbaha halka ku nool yahay?
Aabahay hadda Muqdisho Tarabuunku ku nool yahay, laakiin markaas wuxuu ku noolaa jiray suuqa xoolaha, gaar ahaan Cali Turcaaye.
Hooyo aabbana jungal iska aroosay sida lagu sheegay.
Haa.
Waa gartay. Waayahay, ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd ee barnaamijka Baadigoobka Ilintir daawanaya qaybtan maanta martida aad ku tahay, maxaad ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa sida hooyaday ama familkeyda ama walaalkay aan ku heli lahaa inay garab igu siiyaan oo igala dadaalaan.
Haddii hooyada familkeeda ay ku aqoonsadaan amba si uun loo raadiyo oo la helo, lambar lagaala soo xiriir malada WhatsApp leh oo shashada lagugu qoro?
Haa.
Inoo sheeg lambarkaas.
Furuhu 3 waaye: 60 64 45.
Lambarkaas available oo adigaa wato?
Haa.
WhatsApp buu leeyahay, call caadi waa loo soo wici karaa?
Haa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka dadka barnaamijka ku xiran maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahay hooyaday way iga maqan tahay, waa dareemi kartiin qofay hooyadeed ka maqan tahay. Aniga hooyo xanuunkeeda waxaan dareemay markaan cunuga ugu horreeya uurkiisa aan yeeshay. Waxaan ummadda muslimka ka codsanaa inay hooyaday ila raadiyaan, inay garab istaagaan.
Dhib male, waa la helaa hooyada hadday nooshahay. Haddii kalena abtiyaasha iyo waxbaa heli doontaa, problem ma lahan. Waxaan rajaynaynaa muuqaalka muuqaal ka duwan oo aad murugsanayn oo aadan ilmeynin Inaan iskugu imaano. Muuqaalkana ma dheeraynayno. Ummadda barnaamijka ku xiran waxaan ka codsana ku sheergareeyaan, meelo badan ay ku gaarsiiyaan si ay waalidka ogaasho. Mahadsanid. Waa iska gabagabaynaa muuqaalka.
Ayaadaasiis waa
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtan xanuunka badan ee barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, oo aynu ugu talagalnay in gabadhan walaasheena ilmada looga tiro.